Dacwadda sare ee Puntland ayaa magaalada Garowe maanta ku dhageysatay qayb ka mid ah dacwadda loo haystay qaar ka mid ah eedeysanayaasha loo haystay kufsiga iyo dilka Caisha Ilyas. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhageysanaysay xukunadii hore ee maxkamadaha racfaanka ay ka mid yihiin ay hore usoo go'aamiyeen, waxaana dacwadani dhegeysigii kadib dib loogu dhigay in Khamiista la dhegeysan doono oo xukunkan lagu ridi doono, maadaama eedeysanayaasha mid ka mid ah uu qirtay eedda loo haystay ayaa maxkamadani weji kala yeelatay.
Sare dowladda Puntland maanta waa maalin Isniin ah, taariikhduna tahay 19-ka bisha sideedaad 2019. Maalin Isniin ah, taariikhda ku beegan 19-ka bisha sideedaad 2019, Maxkamadda Sare ee dowladda Puntland waxay u fariisanaysaa fadhiga labaad dacwad ciqaabeedka ay cabashada ka soo wada qaateen racfaansanayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadimo Cali, 24 jir ah, ku dhashay Hargeysa, qareen u yihiin qareen Mustafe Maxamed Jaamac, qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Axmed Salaad Maxamed. Cabdishakuur Maxamed Dige, ina Khadiijo Maxamed, 46 jir ah, ku dhashay Muqdisho, qareenna uu yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax, kana soo qaatay xukunka tirsigiisu yahay Maara Isbaaro Gana Isbaaro 115/2019, kuna taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, kana soo baxay Maxkamadda Racfaanka Gobolka Nugaal, ayna dhinac ka tahay marxuumad Caayisha Ilyaas Aadan iyo xafiiska xeelaalyaha guud ee dowladda Puntland, kuwaasoo ku odeysan qodobada kale ah 332 oo qodobkaasoo macnihiisu yahay khatargelin ammaanka guud ee dalka, 398 oo tilmaamaya kufsi, 401 oo ka hadlaya afduub, 434 qodobkaas oo ah qodobka ugu culus oo ah dil, oo qodobada ku eedeysan yihiin. Qodobka 440 isaguna wuxuu tilmaamayaa xagga xeerka dhaawac, marxuumadda inta nooleed dhaawac loo geystay. Qodobka 468 tahdiid, waa eeddii ay u soo jeedisay xeeraalinta. Dhammaan qodobada aan soo sheegay waxay ku qoran yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku eedeysan yihiin nimanka magacyadoodan hore usoo sheegay oo racfaanka ay usoo qaadeen qareemadii aynu magacyadooda soo xusnay, qodobka afaraad iyo qodobka toddobaad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland. Maxkamaddu way furan tahay, dacwadana waxaa bilaabaya ciddii soo qaadatay cabashada. Maxkamadda sare haddii la joogo waa cabasho. Maxkamaddu waxay muddaysay dacwada tan 22-ka bisha oo ku beegan maalin Khamiis ah. Maxkamaddu way xiran tahay.